Xaalku waa sidee suuqani crypto? Jawiga waa sidee? Jawiga macaan miya? Bariga Dhexe miya? Xaaladda sidee u socotaa? Maxaa qaldan? Maxaa saxan? Waxaad kala soconaysid waa YouTube-keena. Kusoo dhawow habeen iyo maalin. Sidoo kaleeto cashirada freshka waxaad kala soconaysaa website-ka. Maanta waxaan soo geliyay coinkii presale-ka sida loogu qaybgali lahaa ee ahay coinkii oo hadda shaashada inoo saaran, magaciisu uu yahay Aztec. Aztec coinkaas sida looga qayb galo, shuruudihiisa, token saleka muuqaalan kasoo sameeyey. Hadda ardayda kamid taha website-ka tag, waa kanaa anigoo sharaxayo ee ayaga sida loo isticmaalo, sida loo iibsado, shuruudihiisa kala duwan. Waxaas iyo wax ka badanbo waxaad ka heleysaan cashirka chapterka ay ku qoran tahay coin list. Horaan uga sii socdo. Jawiga maantay waa sidee? Muuqaalkan muuqaal qurux badan buu noqon doonaa. Qodobka koowaad, xaaladda waa iska Bariga Dhexe. Suuqa maanta waa 50-50. Meme coinyada xatir maantay aaday u dhaqaaqeen. Meme coin badan oo saaka waxaa jirta laga qadeeyey, lacag badanaa soo gashay dhanka meme coinyada because of waxay ahaayeen 18 bilyan maysan 14 bilyan ahayd for the last 24 hours lacagta dhex martay. Haddana 18 ayay marayaan. Taasina waa number aada u wanaagsan, waana number aada u fara badan. Inta ugu badanna waxay kasoo galeen afar ka mid ah Solana, inta kaleetana waxay kasoo galeen afarta kalena BNB iyo Ethereum iyo Base iyo maxaa dhahdaa Polygon iyo Monero hadda gadaal u baxday oo 29 milyan soo gashay. Maalmahani Monero way yaro hooseysaa, laakiin way soo kici doontaa. Lacagii saakay lagu booda waxaa kamid ahayd lacagtan ay ku qorantaa Dark oo ilaa waxay tagtay 100 iyo xoogo. Sidoo kale lacagta maanta aad ku kacsaneed waxaa lahaa Never Give Up oo saaka waxay kasoo tagtay intaasoo sintiyaale kasoo baxday ilaa waxay tagtay 2 million. So from nothing to 2 million, qofba wax buu ka helay. Haddana waxay maraysaa 2 million kay maraysaa. Haddaay mar bay soo yara daadatay, even xataa haddaay markay soo daadatay qofkii kori lahay ugu yaraan 50% wuu ka heli lahay. Haddana coinkaas ayaa maanta ugu shidneed coinakii maanta soo baxay ee December 4-teeda 2025-ta. Xaaladda Fear and Greed Index waa Bariga Dhexe. Stock marketka iyo cryptada waa 50-50 labada dhinacbo. Assetyada markaan fiirino, weli goldiga kaalinta kuwaad ku jiro, Bitcoin waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad welito. Bitcoin returnka ay sameysay Q4 weli waa red, laakiin waxaa green ah December. Bishaan green ayay ku socotaa, waana wax aada lagu farxo, maxaa yeelay aad bay green u tahay. Lacagaha kale xaaladooda waa iska Bariga Dhexe, 50-50. BTC 92, Sol 139, inkastoo Sol 30-kii beri ay daadsan tahay. 30-kii beri Sol qofkii haystay maanta negative ayuu ku jiraa, laakiin Sol maalin baa lagu shaqaystaa, waa laga tirigarayaa. Xaaladaha kale ee coinanka kale haddaan ku socdo, coinanka badan baa maanta dhaqaaqa ku jiro. Meelahan anaga ka qadeynayna waxaa kamid a lacagaha gainerska. Lacaga fara badan waxaa jiro ee gainerska ku jiro ee dhaqaaq badanna sameeyey ee dhaqaaq fiicanna ku jiro. Waxaa kamid ah lacagahan hadda idinla wadaagi doono. Annaga dhammaanteen iyo ardayda waan haysanaa oo waxay inoogu jirtaa portfolioheena. Maxaa kamid ah lacagahaasi? Portfolioha Recall portfolioheena inoogu jirtaa, waa inoo dhaqaaqday, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo qof walba wax ka hela. Coinka kale waa River. Riverna aad buu inoogu dhaqaaqay, waan sugaynaa. Haddaad la socotaan River, even xataa 7-dii bir lasoo dhaafay aad buu u dhaqaaqay from $3 ilaa iyo xogo. Mar walbana waa ka hadlaya coinkani hala galo, hala galo, hala galo. So River even xataa bishii lasoo dhaafay ilaa iyo haddeertaan qaarkood xataa dad qaar waxay kasoo galeen $3, haddana wuxuu marayaa $5 iyo wax yaraa uga dhimanbo. Degen AI sidoo kale aad buu inoogu dhaqaaqay for the last 24 hours. Even xataa 7-dii bir lasoo dhaafay ilaa hadda wuu dhaqaaqoyaa. Fursadaha fiican buuna siinaya coinkan inuu dhaqaaq fiican sameeya rajeynaynaa. Portfolioheena wuu nagu jiraa. Waxaa kaloo portfolio nagu jiro The Secret, ayadana aan sugayno dhaqaaq fiican inay noo sameyso. Aad aad bay inoogu dhaqaaqday maalmihii lasoo dhaafay. Toogtii hore, bishii hore waa laga faa'iidaystay oo dad baa kasoo galay markay maraysay qiimaha 22. Meesha hadda joogto 40 iyo xooga uga baxay. Haddana sidii bay kusoo noqonaysaa, maxaa yeele maalin markay daadatay ay tagtay 18, dad baa kasoo raacay. 18 bay kasoo tagtay, almost 20 iyo xoogay tagtay, stillna waa la saaran yahay. Coinkana dhaqaaq fiican ka rajeynayna. Even 40 haddii tagto, 1x laga helo, long positionna loo galo, that's a good number. Lambert Investment yaa ku jirnaa, ayakana waa saaranahay. Coinkan waa lagu jiraa waqti dheer waaye, waa la saaran yahay, fursad badan oo ka sugan insha Allah. Bale sidoo kaleeto Bless waxaan rajeynaya inay ku noqoto 80-keedii, maxaa yeele haddaa xasuusataan marbay waxay tagta market capkooda waxay tagta 100 iyo xoogo. So meesheediina ku noqotaa rajeynaynaa. DCA fiicana kasoo sameynay. Qofkii 22 kasoo raacay, 29 hadda meel fiican maraysaa. All time highgeeda hadday ku noqoto, jawi fiicana ku jirnaa. Sidoo kaleeto waa Plasma, ayadana sidoo kaleeto waxaan rajeynaynaa all time highgeeda inay ku noqoto, at least inay tagto pricekeedii hore ay ku noqoto, ama market capkeeda 1 billion iyo wax la jiro inay ku noqoto rajeynayna, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Race oo maalmahan aan soo galnay, ayadana waxaan rajeynaynaa inay inoogu noqoto 60 iyo wax ka badan, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Haddaadan ardayda weli kasoo mid noqonin, kaalay inagu soo biir. Waxaa tagtaa Xikmad Academy, login dheh. Login markaa dhahdid, sidoo kale waxaad tegi kartaa casharada cashirka u baahan tahay, khaasatan casharada cryptocurrency si online ku iibsan kartaa haddii aad caawinaad u baahan tahay. Mida kale waxaa rabay USDT waa iskaga diiwaangelin kartaa iskuulka. Waxyaabaa iskaga diiwaangelin kartaa waxaa kamid ah USDT haddaa haystid iyo haddaa haystid USDC, any crypto waad iskaga diiwaangelin kartaa. Kusoo dhawaada. Maxaa kaloo maanta jiro? Waxaa kaloo maanta jiro casharadka idiin duuba markii laga soo tago CoinList, ardayda sidoo kale AI-ga qaabkay u isticmaalayeen af Soomaali. I know dadka qaar way ku adag tahay luqadda Englishka. Tusaalo kale tokenkani waxyaabaha uu qorayo hadday kugu adag tahay, intaa dee waxaan control A inaad dhahdo, waxaan oo dhan select aad soo dhahdid, waxaan tirada ka batay, hab kaloo fudud baan ardayda muuqaal oga sameeyey ay u tracking gareyn karaan informationkani meesha ku qoran, ay uga dhigi karaan af Soomaali ayagoo isticmaalayo AI-ga. Waxaan oga hadlay cashirkii maantay. So ChatGPT sida af Soomaali uu kaaga dhigi karo adigoona reer baadiye camal waxaan oo dhan select aada dhihin, si fudud ayaan cashir uga sameeyey. Trump maanta wuxuu heshiis fiican la sameeyey labada wadan, Rwanda iyo wadanka kaleeto. Trump shaqo fiican ayuu wadaa, maxaa yeele waxaan rajeynayaa labada wadan inay heshiiyaan, insha Allah, Kongoliiska iyo Rwandiiska. Waxaa kaloo rajeynayaa Trump shaqada uu wado Congo iyo Rwanda inay horumar weyn ka gaarsiin doonto Bariga Africa. White Housena weli livekii quruxda badnaa maanta may soo gelin. Twitterkooda hala follow gareeyo. Billbad waxay soo wadaa coin presale ah. Qofkii rabo inuu ka qayb galo wuu ka qayb geli karaa. Qofkii diyaar ahna iskuulkaad ka heleysaan cashirada quruxda badan ee Billbad ku saabsan. Anaga waxaan nahay iskuulka keliya oo cashiro aad u fara badan ka sameeyey Billbad. Waa kana sida looga qayb galo, sida lacagaha buy loo dhaho, sida loogala baxo presaleka, sida looga qayb galo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha claimka sida loo sameeyo, subscriptionka qaabka looga qayb galo, waxaas oo dhan sida lacagtaada loo claim garay looga soo saarto, muuqaalo fara badan baa ka sameynay. Waxaan nahay iskuulka keliya. Anaga YouTube-keena waxaa keliya ka awood badan yahay iskuulaad fara badan. Iskuulkan waa number one school hadday noqoto hadda communitygeena. Sidoo kale CoinList lacag walba soo gasho waan ka faa'iidaysanaa, casharo badanaa ka sameynay. Xataa waxaan u daynay chapter dhan oo aan ugu talagalnay oo aan u magac darnay chapterkii ahay CoinList. Maanta create gareynay chapterkaas. Tokenada CoinList ayaad ka heleysaan. Iskuulkeenana faan nagama ahan, waa iskuulka keliya oo aad ka arkaysa Soomaali ka hadlaya xatir CoinList. CoinListna waa meesha la Soomaalida lacagaha hadda ay ku faanaan ee sida hadda Solana iyo Filecoin iyo coino fara badan ay kasoo baxeen. Haddii aan tagno tokenada dhammaadeen, coin walbo maantay oo dhaqaaq fiican sameeyey meelaha ay kasoo baxeen waa CoinList. Hadda fiiri sanadkan 2025 coinankan oo dhan aad taqaanaan meesha ay kasoo baxeen waa CoinList. Wallet Connect aaday u dhaqaaqday, sidoo kale Obol aaday u dhaqaaqday, Public AI, Pipe sidoo kaleeto, Intuition sidoo kale, sidoo kale coinankan oo dhan waxay ku dhaqaaqeen zaaid. 2024kii coinan badan halkan ku jiro aad ka wada qadeyseen intay kasoo baxeen. 2023gii coinan badan sida hadda Cipher oo kaleeto halkan ay kasoo baxeen. 2022gii sida Ondo oo kaleeto oo aad loogu qadeeyey iyo maxaan ku dhahaa coinan fara badan halkan kasoo baxeen. 2021kii coinan badan halkan ay kasoo baxeen sida Immutable X, Near Protocol, Soomaali badan ay jeceshahay ay ku maalgashtaan. Sidoo kale Compute, sidoo kale hadday noqoto Swarm, hadday noqoto Klever, kulligood halkan ay kasoo baxeen. 2020gii Soomaalida waxay jecel yihiin Solana, halkan ay kasoo baxday. Near Protocol sidoo kale, Oasis sidoo kaleeto halkan ay kasoo baxeen 2020gii, halkan ay kasoo dhasheen. 2019kii Soomaali badan baa jecel Ocean Protocol, Soomaali badan baa jecel Algorand, Kadena iyo lacaga kaleeto halkan ay kasoo baxeen. 2018kii Trust iyo Oregon halkan ay kasoo baxeen. 2017kii coinkii ugu horreeyay lasoo list garay Filecoin ay ahayd. Filecoin, Blockstar iyo Drops halkan ayay kasoo baxeen. Soomaaline meeshaan aqoon uma lahan, iskuulka keliya laga barto. Adigana maantaaba kugu horeysaba oo YouTube-keena aad ka daawanaysid. Ina soo follow garay, aqoon baa halkani taalo.
Aqoonta waa waxa horumarka gaarsiiya. Anaga 10 times ayaan ka horeynaa Soomaalida kaleeto. Sababtu waxay tahay, imagine Soomaalida meesha keliya coinanka ay kasoo baxaan markii kugu horeyso aa arkaysid waa waxani. Markii ugu horeyso aa baranayso iskuulka keliya awood u lehna waa anaga. Maanta kugu horeyso Soomaalida Filecoin ku faanaan, Soomaalida waxay ku faanaan Ocean Protocol, Algorand, Soomaalida waxay ku faanaan coino badan sida hadda Solana, Near Protocol, Oasis, Flow. Kulligooda halkaanay kasoo baxeen oo token launch lasoo launch garay. Imagine Soomaali baa taa crypto ku jirtaa, mana taqaanid websitekan si loo isticmaalo. Shame on you, brother. Ma fahanti? Shame on you. Qiimaha lacagta waxbarashada ee leedahay, lacagta aad bixinaysid waxbaad ku baranaysaa. Hal platform maanta keliya, war chapterkan keliya maanta haddaa barato, CoinList haddaan ku baro qaabka loo isticmaalo, loo qadayo, looga casheeyo, coinankan billions of dollarka ah ayaa u dhiganta lacagtaada. Coinankan Pico kala hadirtan millions of dollar market cap waay, millions of dollar. Ma fahmino? Solana dadka markay suuqa ay soo baxaysay, dadkii presale kusoo gala suuqa intaysa soo gala, ama Ocean Protocol ama Algorand ama Near Protocol ama Filecoin soo gala sanadkaarti soo qaado oo presale kusoo galay, billions ay faa'iideen, lacag fara badan ay sameeyeen. Shuruudihii waa kuwana, stepskay soo qaadatay Solana waa kuwana, halkaan ay taala. Marka imagine meesha coinankii oo maanta oo baska weyn lagaa soo saaray meesha kasoo baxeen haddaadan aqoonin, aa leedahay iskuul maxaa ku falaa? War iskuulkeena hal chapter keliya haddaa baratid aa u qoranta lacagta kaa bixiyso. $90 is nothing, brother. Ma fahmino? Ardayda hadda VIP ga mentorshipka aan siinayo, $199 is nothing. Informationka aa helaysid ayaa wax walba ka qiimo badan. Because of maanta haddaan ku baro CoinList keliya habka looga qaraabto yani lacagaha intaysan kicin, imagine aqoonta aad faa'iiday. Qof Soomaali kama arkaysid. Soomaali intaasay crypto ka hadlayaan, aawe maxaa uga hadlaysa? Bal ii sheeg YouTube Soomaali ka hadlaya ama qof Soomaali. We are unique. Tell me Soomaali Billbird ka hadlayso. Boqolaal lacagood ay soo list gareeyaan. Falcon, Lombard, billions of dollar market cap ah, brother, iyo kuwo kale, Legions iyo platformyo badana jiro. Marka lacagta kaa bixis aqoonta dunidan, aqoonta waa shay qaali ah. I know Soomaalida waxbarasho ma jeclo. I know Soomaalida inay wax aqriya ma jeclo, waxbarasho ma jeclo. Lacagta fiirinaya. Nine nine is nothing. Aqoonta helis adduunka lacag waa la gataa, aqoonna waa la gataa, is money. Qofa waxaad arkaysaa wuxuu soo gadanayaa bugaagta hadda shalaa idiin sheega oo kale. Waxaa kamid ah shalaa hadda buga idiin sheega, 10x book oo kale. Why qof book ee uga bixinaya lacag? Because of the looking information. Why qof $18, $14 book uga bixinaya for $15? They looking information. Ma fahmino? Dadka qaar waxaa laga yaabaa qaali waay $14 book. Haddaad u aragto aqoonta inay qaali tahay, you will forever saas aad aaminsanaanaysaa. Growth mindset ma lihid. Ma fahante? Mindsetka wallahi dadka aaday uga dhinteen. Aan kasii soconno. Maanta xaaladda suuqa way fiicneed. Hadda fiiri inta maxaa yaalo. Projectgan keliya, fundraising qaabka u shaqeeya keliya haddaa ku baro ayaa u qalanta koorsada oo dhan. Even projectyada lacagaha raise gareynaya haddaa ku dhaho, "Hey, koorsadan la baxa, $99 crypto baranaysaa," keliya haddaan ku baro hal chapter, inta chapter ku jirto iskuulka, you cannot imagine, tiradaba ka bateen. One chapter keliya haddaan ku baro oo aa baxsatay nine ninekaas, oo maanta aan ku baro sida loo tracking gareeyo lacagaha fundraisingka sameeyeen oo lacagaha raise gareeyeen, keliya aa u qalanto. Maanta haddaad baratid projectyada intaysan suuqa soo gelin ka hor lacagaha raise gareyna. Hadda lacagtani Vin waxay raise gareysay meeqo? 17 milyan ay raise gareysay. Falaartani raac, Vin keliya 17 milyan ay raise gareysay. Haddaan ku baro habka loo tracking gareeyo lacagaha raise gareeyo, miyaan wax ku barin? Wax kale commentiga hadduu kusoo qoray inta "waan barta" bis kusoo qoro commentiga videoga, "waan barta" bis. Intaas keliya dadka ha yaabaan. "Waan barta" bis comment kusoo qoro, wax kale ha kusoo qorin. Like saar, hal mid ka codsana, like-na saar, "waan bartana" kusoo qor bis. Habka loo raise gareeyo qof Soomaali ilaa hadda ma jiro YouTube ka duubay ama Twitter ama Telegram, nothing. Imagine crypto ku jirtaa, mana taqaanid habka loo tracking gareeyo lacagaha fundraisingka intaysan suuqa soo gelin ka hor. Maalin walbana meelaha ku aragta, Twitterka ku aragta, meel walba ku aragta. That's waa aqoonta. We are number one, we are unique, unique waay. Ma fahmino? Aan soconna marka.
Labo, lacagaha dailyga dhaqaaqa maalmo baa ka hadalnaa, kulligood investment waay. Ma jirto lacag anaga portfolio noogu jirin, kulligood portfolio noogu jirtaa. Labo, Solana mobile hadda lacagtan way soo socotaa. Solana mobile token launch gareynaya January, ka faa'iideyso, iima sheegin hadhihin. Ka faa'iideyso, iima sheegin hadhihin. Labo, waa kana Twitterkooda follow garee, iima sheegin hadhihin. Saddex, lacagaha assetyada accumulationka sameeya waa kuwaana, ka faa'iideyso. Kulligoodana portfolio noogu jirtaa, lacag anaga aan investment ugu jirin ma jirto, kulligooda portfolio noogu jirtaa. Intaas markaa kasoo gudbo, waxaa kaloo jiro blockchainada price change-ga sameeya ecosystemkooda kala duwan. Ethereum u kacsanahay, Prima ka kacsanayd Ethereum, BNB, Bob. Ethereum waxaa kaloo kacsanahay Merlin Chain, waa taqaaniin oo waa ku jirnay, dhaqaaq fiican ay samaysay. Labo, Arbitrum Fox. Saddex, Polygon Wet ama Tel, Optimism Inc ama Link ama Zero ama Cyber, hadba saa jeceshiin. Blockchains kala duwan qaarkood multiple network waay, multiple blockchain waay qaarkood, saas ula socda. Saddex, Bandera weekly investment ay samaysay by volume. Bandera lacagihii maal gashata, even Pantera ma taqaanid ba, haddaan ku baro chapterkaas keliya oo fundingka ah ama investment institutionada haddaa baratid, aa u qalmo lacagta aa bixisay koorsada. One chapter keliya, and imagine how many chapters aa baranaysaa. Aqoonta waa shay qaali ah. Even xataa hadda muuqaalkan YouTube-ka aad daawanayso, maskaxdaa kuu furantay, like saar, brainkaagaa furmay, aqoontaada, you growing mentally. Labo, waxaa kaloo jiro wax la dhaho fundraising kala kugu soo celiyey. Ana waa kugu waala waxyaabaha cusub. Get Through North waxay raise gareen 3 milyan, waana blockchain service. Waxay qabtaan fiir, intaan keliya haddaa ku bar, waxay raise gareen 3 milyan, waa pre-seed. Waa pre-seed xataa micnaheeda iskuulkaa ku baranaysaa. Scoreka Y20 loo siiyey iskuulkaad ku baranaysaa. Blockchain service inay yihiin iskuulkaad ku baranaysaa. Meelahay ka raise gareen, these other people, dadkani maxay yihiin? Cypher iyo Cs iyo Ocr iyo maxay yihiin? Iskuulkaad ku baranaysaa. Aqoonta waa shay qaali ah. Labo, maxaa kale? Waxaa kaloo jiro waxa la dhaho Portal to Bitcoin, waxay raise gareeyeen 25 milyan oo kugu wada ani. The last point, MetaMask ayaa integration la sameeyen Polymarket. Polymarket waa qofka keliyaan ahay cashiro ka sameeyey, dadka baray, wax badan kala socdaan si ay suuqa ula sii socdaan mustaqbalka suuqa iyo suuqa dhanka u socdo. Hal midaa kusoo gabagabeynaya marka: meme coinyada xoog hala saaro, AI-yada xoog hala saaro, iskuulka xoog hala saaro. Laba, maxaa kaloo xoog saaraysiin? Lacagaha kacsan oo trending ah, gainerska, loserska iyo kuwa value ha soo galaayo. Gainerska khaasatan long position halsa, tan oo kale hadda long position u gali kartaa 10x, wax yaraa kaadakesh 10% you good. Telegramkana hala soo follow gareeyo. Haddaadan ardayda ka mid noqonin, qurbaha joogtid, emailkaaga gasho, xogtaada gasho, kaarkaada ku iibsa ama PayPalkaada kii ku fudud iska diiwaangeli. Haddaa crypto rabtid, USDT, USDC iskaga diiwaangeli kartaa. Haddaa caawinaad u baahan tahana, mar walbabana nambarka la xiriir. Mar walba hee nambarka la xiriir tiimka customer serviceka, waa lagu soo dhaweynayaa. Minik minikaaga waay kheyra in kaga tegay. Assalaamu calaykum. Subscribe garee, asxaabtaada gaarsii. Kheyr iyo muuqaalka xigo insha Allah.